Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bile Coffee oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Akademiyad Goboleedka Af Soomaaliga ee loo soo gaabiyo AGA, Najma Maxamuud Sheekh Cumar. Waan uga mahad celinaya in barnaamijkan ay naga aqbashay. Waxaan kaga hadli doonaa mowduuc la xiriira arrimaha mutadawacnimada ama qofka inuu isxilqaamo oo shay muhiim u ah, faa'iidana u leh bulshada uu ka shaqeeyo, isagoo adduunyadiisa iyo aakhiradiisa ku dhisaya. Najma, sharaf bay noo tahay inaad naga aqbasho inaad marti ku noqoto Bile Coffee. Soo dhowo.
Aad baad mahadsan tahay, Aweys Xasan Maxamed. Runtii aad baa ugu faraxsanahay inaan halkan wada fadhino, aan kuu qaxweyneyno adiga iyo Bile. Runtii aad baan idinkaga mahad celinaya kaalinta qiimaha leh ee muuqateed bulshada ku jirtaan.
Barnaamijka Bile waxaan ugu talagalnay mowduuc muhiim ah inaan kofee ku cabno, sida fadhi ku diriyadaba inta la isballansado kofee loo cabo, loo sheekaysto. Ayadii baan waxaan ka dhignay wax nacfi iyo faa'iido u leh bulshada. Marka waa sheekaysan doonaa. Kusoo dhawow kofeega Bile Coffee.
Aad baad mahadsantahay, runtii aad baan ugu dhowahay, maasha Allah.
Waxaan ka sheekeynaynaa volunteerka ama mutadawacnimada ama iskaa wax u qabso. Inta aanan guda gelin, waxaan jeclaan lahaa bal gabadhan quruxda badan, aqoon-yahanada ah, Najmo Maxamuud Sheekh Cusmaan, waayo?
Aad baad mahadsan tahay, Aweys, mar kale adiga iyo bahda Bile TV. Runtii Najma waa gabar Soomaaliyeed oo ku dhalatay dalkeeda burbursan, dadkiisuna isdagaaleen, wax ku baratay, runtii duruufo badan oo wadanka ka dhacay ayadana kaalinteeda runtii ay gaar u saameeyeen bacdama ay wadanka ay joogtay, balse aan isdhiibin oo jecel inay daawo ka noqoto ama gargaarka wadanka loo fidinayo qayb ka noqoto ama dhibaatooyinka tirabeelka ee wadankeena uu dareemayo qayb ka mid inay xal ka noqoto. Wadankaas ayaan runtii ku dhashay, kuna noolahay, kuna faraxsanahay dhex joogiisa. Runtii taariikh badan oo hadda aan dhihi karo xaggaas kasoo bilaabatay, xaggaas ku dhamaatay, maanta ka sheekan karaa ma jirto, laakiin gabadha Soomaaliyeed ee dalkeeda oo rabta inaysan dhiibin.
Qofka waxaa la yidhaahdaa waxaa ugu wacan qofkaan isdhiibin. Muhiim ma aha meeshaa ku dhalatay iyo marxaladdaa ku dhalatay, laakiin waxaa muhiim ah shakhsiyadda, hiigsiga, qalbi wanaagga, adkaysiga iyo in mustaqbal fiican uu aad hiigsanayso. 30 sano ama 25 sano ama 10 sano ama 5 sano, hadba meeshaa kala soo qabsatay burburka colaadaha, maxaa kuu muuqanaya?
Wallaahi waxaa ii muuqanaya waxay tahay in dalkeena uu runtii soo maray xaalado kala duwan, xaalado bilow ahaa iyo xaalado dhexe iyo xaalado dambe hadda uu runtii ku sugan yahay. Waxaa ii sawiran in wadanka uu saddex jiil hadda marayo qiyaastii. Waxaan hadda ka qiyaas qaadan karno waxaa weeye koox waxaa waafaci qaatay xornimada. Waa dadkan taariikhda ku xusno, aan bogaadino, sugaantooda soo qaadano, halgamayaashooda ka sheekeyno. Runtii aan dhihi karno waxay noo yihiin maaragtay horyaal inoo ah dhanka san. Facno faci ku xigay weeye oo dadkaasi dhaxalkii iyo natiijadii ama runtii ay ka gaadheen xornimada ay qaateen, si kastaba ha u qaataane. Waa dadkii aan aaminsanahay inay iyagu afgambiyeen oo maaragtay jiilkii dhexe. Runtii aan dhihi karno maanta haddii miisna loo soo fariisan lahaa, waxaan weydiin lahayn su'aal adag oo aan jawaabahooda u baahnahay haddaan nahay yani faca hadda nool oo kale. Facna waxaa weeye dadka burburkii dhexdiisii iyo maaragtay burburka dhammaadkiisii, burburka dhexdiisii dhashay oo runtii hooyo Soomaaliyeed samata bixisay oo wax bartay oo la rafaaday oo la qaxday oo la oroday, hadda dareemaya inay isbeddel iyaguna saameyn yeeshaan. Marka waxa runtii xaaladahaas isdaba joogjoogga ee waddankana soo maray, marka saas marka aan u milicsano wax yar, waxaan dhihi karaa weli meeshaan rabnay mayna gaadhin. Laga soo bilaabo xataa xornimadii markii loo ololeynayay, taariikhda markaa dib u akhridid, meeshii aan rabnay weli mayna si fiican u saldhiganin oo haddaan rabitaankeeni dhabta ahaa weli lama gaadhin, laakiin insha Allahu tacaala waa hinigsanaynaa.
Xalay baa meel coffee shop ah waxaan ku kulannay nin oday ah. Marka sheekadooda ay soo jiidatay, oda kale ula sheekeysanaya. Suxufiguna ama waxaa la yidhaahdaa wuxuu leeyahay dareen lixaad, alxaasa alkhamsa, marka laga soo tagay dhadhankii aragga iyo urka iyo taabashada iyo maxaa la yidhaahdaa Urka intuba xaasa saadisaa jirto saxaafadeena ama inta akademiga ah waxaa la yidhaahdaa waa dareenka xog ogaalnimo doonka inaad wax ogaato. Marka waxay soo jiidatay, wuxuu ka sheekeynayay dagaalkii Khaliijka ee Kuwait iyo Ciraaq sida uu ku dhacay iyo marxalada ay soo martay. Waa dhegaystay anoo ixtiraamaya sheekadooda. Ka bacdii aan isbaranay, wuxuu ugu yidhi 72-dii ayaa waxaan ka baxay jaamacad ku taala dalka Suudaan, saxaafadaan ka bartay iyo siyaasadda. Sacuudiga jaamacad kale uga baxay, Kuwait mid kale uga baxay, shaqooyinkaasaan soo qabtay. Marka waxaan ku yidhi waa idinka nasiib badannahay, baynamaa la idin yidhaahdo waa naga nasiib badan tihiin. Sababtaan idinkaga nasiib badannahay waxaan ku leeyahay annagoon wax fursad ah dowladeed helin, aan inta wax isbarno ama waalidkana baraan, dagaallo ku hoos baranno, ayaan haddana isku daynaa inaan guulaysano oo noloshii si wanaagsan aan u manage garayno. Marka jiilkeennan waa huwa maalmo qurux badan inay soo socdaan. Intaas waxay kaga soo dhex baxday sheekadaadii, qisadii. Waxaa ka shaqaysaa arrimaha bulshada, waxaa qaadatay iskaa wax u qabso adiga iyo tiim. Goormay ku fikirtay inaad waqtigaaga waqti ka mid ah ayadoon cidna kaaga mahad celinaynin, lacag kugu siinaynin, aad bulshada wax ugu qabato adiga iyo tiimkaaga?
Aada ba mahadsantahay Aweys. Runtii in bulshadayda Soomaaliyeed wixii awoodeyda ayaa ama waqtigayga ka bixi karaa aan ku kabo, waxay ka soo bilaabatay inaan ku fakero marka hore su'aal isweydiiyo: Maxay sidan u dhacayaan? Maxaa la isu laayay? Maxay ammaan darro u jirtaa? Maxaa weli loo heshiinin? Weli muxuu qabyaaladda iyo maaragtay waxyaalaha waddanka ragaadiy weli maxay u nool yihiin? Waddanku muxuu wasaq u yahay? Maxay cadaalad darro u jirtaa oo meesha cadaaladda loo raadsanaya maxay cadaalad darro ugu jirtaa? Maxaan dowladnimada iyo haykalkeeda loo ilaalinaynin? Maxaan su'aalo ka dhashay hareerahayga baa igu kalifay inaan wax ogaado oo wax baaro. Kadibna markii aan wax ogaaday, wax baaray, waxay noqotay inaan ka gudbo marxaladda fikirka iyo hadalka, aan u gudbo marxaladda ficilka, aan is iraahdo intii aad qof kale eedayn lahayd ama maaragtay aad dhihi lahayd dowladdu waxaas ma qabato ama siyaasiyiintu waxaas ma qabtaan ama bulshadu waxaas ma qabtaan ama waxaa lama sameeyo, horta adiga maxaad samayn kartaa? Maxaad kaalin nooceed qaadan kartaa? Fikirkaas marka halkaas uu ficilka iskugu bedelay. Runtii waxyaalihii ugu weynaa oo saameynta ugu badan igu yeeshay inaan si weyn banaanka ugu soo baxo oo aan dadkayga Soomaaliyeed iyo dalkayga qiimaha badan jeclahay inaan wax un ku darsado, waxay ka soo dhalatay ama ka soo xarka goosatay qaraxii Soobe ee 17-kii, 2017-kii markuu dhacay. Runtii aafadaas oo runtii aafo qaran ahayd, aafo bulsho ahayd, aafo runtii anagu maan joogin dagaalkii sokay sidii la sulaayay ma aanan joogin runtii, balse waxaan joognay dhacdooyin ka dambeeyey oo runtii wadanka dhibaatooyin ka dhacayay. Laakiin aniga inta aan garaad yeeshay aan xasuusto, dhacdadaas waxay ahayd dhacdada igu saameynta badnayd ee aan arkay ee igu xanuunka badnayd. Marka waxaan ku fekeray inaysan suurtagal ahayn ama ku filnayn inaan anigu aamusnaado ama welwelo oo aan anigu gurigayga iyo noloshayda iyo maaragtay anigu reerkayga waxayga iskaga dhex jiro, noloshayda caadiga, waxbarashadeeda, shaqadeeda waxa iskaga dhex jiro, balse ay laga maarmaan tahay si aan dareemada qalbigayga ka imaanaya iyo duruufaha wadankayga haysta aan iskugu gar helo, bal anigu wixii karaankayga ahaa aan markaa aan sameeyo. Marbaan waxaan idhi damiirkay diiriya intaa dabka igu shidow dareenada aadi fari intaa degdeg qaatay oo duruuf adag aan la maray sootaan dadka uga dhex baxay. Marka anigii nafteyda wada hadlaynay oo maaragtay gudahayga waxa ka imaanaya inaan jawaab u helo, waxay noqotay inaan gacanteeda ka qabto. Xanuunaan dareemaya, dhibaata dareemaya, wadanku inuu dhibaataysan yahay dareemaya, inuu wadanka qashin la dareemaya. Waxaan ku khasbanaaday anigu inaan noqdo qofka qashinka qaada, gurigiisa hortiisa ka qaada, bulshada dhexdeeda ka qaada. Waxaan dareemayaa inay jirto in la rabo in mabda'a lahaanshaha iyo ahaanshaha iyo muwaadinimada ay tahay inay tahay ubaxa ugu fiican ee maanta la beeri karo oo bulshada dhexdeeda lagu faafin karo runtii, maadaama oo xanuuno badan oo kale wadanka lagu faafiyey. Marka taasaa waxay igu kaliftay inaan bulshadana la hadlo, hadalkiina haddana uu igu filnaan waayey oo runtii xataa buug aan ka qoray, ilaa buug laba buug gaaraysa aan ka qoray arrimaha wadanka ku saabsan iyo wadaniyadda iyo waxaas, iyo sidoo kale inaan anigu gacantayda aan wax ku sameeyo, wax aan nafteyda ku qancin karo oo aan kaga jawaabi karo xanuunka wadankayga haysta, bal inaan meel uun xanuun baabi'iyo ka noqon karo.
Waya suugaanta oo gabayada ama heesaha ama geeraarka ama guurowga waxa la yidhaahdaba waxa ugu fiican baa la yidhaahdaa kuwa dareenka uu keenay ka dhasha dareenka. Dareenkaas wuxuu noqon karaa Waa imaa farxad, waa imaa murugo. Qof la ciilay inuu gabyaa ama qof laga farxiyo wax uusan filanaynin uu ku yimaadaa. Marka mutadawacnimadaada waxaa nasiib wanaag ah inay ka dhalatay wax gudahaaga ah, codad gudahaaga ka yeerayay inaad u tarjuntay ficil wax fiican waaye. Waxaad ka bilowdeen arrimo fara badan. Inta daawadahayga iyo aniga aan ka warhayana waxaa mashaariic ayaa la hadda ololaha nadaafadda ee aad xeebaha iyo meelo kale ka wadaan. Bulshadeennan ficilka mutadawacnimada ah markaad bilaabayseen maxaad kala kulanteen oo ama dhiirigelin ah ama taxadiyaad kale ah?
Aad iyo aad. Aweys, aad baad mahadsan tahay. Run ahaantii wax badan oo laga soo bilaabo 2016-kii iyo ilaa iyo hadda oo 2023 ku jirno baan waxaan ku jiraa arrimahaas bulshada iyo samafalka, dhanka samafalka wadankan. Markay xanuuno ka dhacaan, xanuuno waxaan ka wadaa markay dhibaata gaadho wadanka, inaan gurmado oo wixii tamartayda ah. Laga soo bilaabo qaraxii Soobe oo runtii magaca Najma Qaranbile aan wato iga soo raacay, ilaa maaragtay fatahaado dhacay, ilaa qarxi kale ka dambeeya wadanka dhacay, dhibaatooyin runtii dalkeena gaaray. Mar kastaba waxaan sameynaynay inaan dareenku iyagu uu ka falceliyo dhibaatada wadankeena ka dhacday oo annagana wixii karaankayaga ah markaas aan sameyno. Marka qashinka oo runtii ama ololaha nadaafadda xeebta Liido waa iftiin iyo hormuud aan ugu talagalnay inuu caasimadda ka bilowmo, oo caasimadda sida loo yahay waxaa weeye madaxii wadanka, waa wejigii wadanka, waxay foolaad u tahay wadankeena Soomaaliyeed. Marka waxaan ugu talagalnay inaan sameyno wax baraarujin ah oo joogto ah oo wax ku ool ah oo la taaban karo oo muddo socday oo midho dhal noqda oo lagu dayan karo dhalinyarada gobollada jooga iyo runtii bulshada Soomaaliyeedba baraarug noqon kara in wax si isxilqaan wax loo bilaabi karo, la joogteyn karo, la wadi karo, meel ugu muhiimsanna markaa laga bilaabi karo. Marka runtii ilaa iyo xilligaas 2016-kii ilaa hadda 2023-ka aan joogno, waxaa jirta marka aad fikir rabtid inaad bilowdid ama aragti rabtid inaad bilowdid, weliba aad isdiraysid adiga iskaa isku xilqaamaysid, in maaragtay hadallo badani ay bulshada kaasoo gaadhayaan ama maaragtay aad dhibaatooyin badan aad la kulmi kartid. Taasi laakiin ma noqon karaan kuwo naga joojiya waxa anagu aan dareemayna, waayo wixii aan u soo baxnay baa waxay ahayd waxa naga horyimid. Marka namay cabsi gelin si gaar aniga imaysa cabsi gelinin. Mana ka sheekeeyo runtii dhibaatooyinka aan la kulmay. Sababtaan uga sheekeeyo waxaa weeye ceebta waddankayga, waxaan aaminsanahay in ceebtayda tahay. Haddaan dhalinyaro badan oo runtii aan igu xiran oo laga yaabo inaan aragtideeda ay wax wanaagsan u arkaan, hadday arkaan mar kastaba anigoo maaragtay ka cabanayo dhahay waxaas igu dhac, waxaas igu dhac, waxaa laga yaabaa waddada iyaguna soo mareen. Marka anigoona lugna goynaynin oo maaragtay soo hodaynin, haddana waxaan dhihi karaa wadanka waxaa ka jira waxa aad dareemaysid waxaa run waaya. Wax adoo gurigaaga jooga caqligaaga maskaxda ku sheegayso waa wax markaad banaanka u soo baxdid kaa hor imaanaya ee kugu dhacaya. Marka daawada inaad soo aragtid, xanuunka inaad la kulantid fursad waaye markaas. Marka caqabad way jiraan oo runtii tarbeela way jiraan, laakiin qofku waa inuusan isdhiibin. Waana inuuna ceebta wadankiisa uusan runtii khibrad ka dhigin.
Waaya.
Uusan ka sheekeyn.
Waaya, si kale ku weydiinaya, maxaad ka barateen shaqadaas intaad wadeen 2016-ka ilaa 2023-ka?
Wallaahi runtii wax badanaan runtii ka bartay. Wixii ugu weynaa isdhihi karo aad ka bartay waxay tahay inaan bartay habdhaqanka bulshadeeda Soomaaliyeed. Qofku markuu hal gobol ku kooban yahay ama hal deegaan ku kooban yahay oo laga yaabo inuu reerkiisu dego, runtii khibrad badan uma yeelan karo inuu dadkiisa maaragtay dunta wanaagsan uu runtii dhex galo. Maaragtay dad xunna runtii yeelan kara, dad wanaagsan runtii yeelan kara. Marka waxaan sameeyey inaan gobollo badan oo wadankeena ka mid ah aan tegey anoo barnaamijka fursadda wadaniga Soomaaliyeed hogaaminayo oo markii dambe aan buug ka dhigay. Marka waxaan bartay in khibradaha ugu waaweyn aan bartay aan runtii is dhihi karo naftaydana daaway u tahay, haddana aan uga faa'iidaysanayo daawadayaasha iyo faca runtii ila faca ah ee aan isku mustaqbalkan ahay inaan ka wada faa'iidaysano, waxay tahay in qabiilkayga tusaalahaan oo kale haddii wasiiro la siiyo aysan ama matalaad la siiyo oo kale inaysan daawo u noqon karin. Maxaa la yidhaahdaa, ama wasaaradaha wadanka la yidhaahdo waa aad iyo ba'da wasaaradda wadanka ugu horreeya oo kale, inaysan daawo u noqon karin baahida qabiilkayga, balse ay daawo u noqon karto adeeg bulsho oo adeeg qaran ah. Marka in qaran uu aan runtii aan ka wada shaqeyno dhismihiisu waxa weeye waa hooyo, qaranku hooyo weeye. Hooyona ilmaheeda ma kala jecla, qarankuna waa hooyo kale.
Asaga qabiilka qabiilada ma kala jecla, qabiilo Soomaaliyeed oo isku tegaya qaran noqday. Marka qaranku ma kala jecla, qabiilada ma kala jecla. Adeeg siman, cadaalad siman, nidaam siman, dowladnimo siman ayuu gaarsiiyaa. Marka waxyaalaha anigu aan ka dhargay, aan ka hongoobay, aan ka soo yani aan isdhihi karo maanta waad soo baratay, waxay tahay inaanan aaminsanayn in reerkayga oo kuraasta loo badiyo, reerkayga oo baarlamaanka inta badan laga siiyo, ama reer Soomaaliyeed oo kale oo intaa in leeg laga siiya, inaysan daawo u noqon karin dhibaatooyinka wadankeena ka jirta iyo qabiiladeena runtii dhibaatooyinka haystaan, waayo qabiiladeena unbaa degay wadankeena. Marka tusaalahaan oo kale, haddii la yidhahdo reerkaaga wasaaradda la siiyey, wasaaradda ugu fiican baa la siiyey, anoo maanta reerkii ka mid ah ID haddaan intaan aqoonsi qaato, ma aqoonsi reer hebel la yidhahdo wasaaraddan ku galaya ma jirto, laakiin waxaan ku gelayaa aqoonsiga qaranka, national ID-ga ayaan ku gelayaa oo adeegayga laygu qabanaya. Marka runtii waxaan soo bartay in aysan runtii baahidu ku jirin matalaada la siinayo reeraha. Waana waxaan soo baranay, waana waxaan soo ogaanay. Waxaa la yidhahdaa abwaan Suldaan Timacadde ayaa yani 56 sano miya mase 57 sano ka hor ka gebiyey "Dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaane." Ha, abwaan kalaa isna lahaa walle dowlad reer reer ku dhisan qiimo weyn male, yani tayo badan ma yeelanayso. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay waxaan kasoo dhergay. Waxaan kaleetoon bartay intii aan runtii dhallinyaradeeda Soomaaliyeed aan ku dhex jiray ee aan la shaqaynayay, qofka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ama muwaadinka maanta wax baranaya, ama iskuul ha ku jiro ama jaamacad ha ku jiro, waxa u dambeeya uu higsanayo, waxa u dambeeya higsanayo waxay tahay inuu isaga shaqo helo. Waxa u dambeeya higsanayo waxa inuu isaga horumar gaaro nafs ahaan, balse hadaf ooma aha inuu qarankiisa heer gaarsiiyo. Waxaa dhacday mar aan wadan ka baxay, aan waxaan la kulmay dhalinyaro wadanka dibadiisa wax ku baranayay, wax kusoo baranayay, barnaamij u qabanayay. Wiil dhalinyaro baa istaagay markaan barnaamijka dhameeyey. Wuxuu igu yiri, "Najmo, markasta qarannimaad ka sheekaysaa, Soomaalinimaad ka sheekaysaa, aniga qarannimada cuqdad baan u qabaa," buu igu yiri. Cuqdadaan u qaba waxay tahay, dhahay, aniga waddankaana jooga, waxaan bartaa kuliyadda caafimaadka. Maalin maalmaha ka mid ah nin professor ah oo wax noo dhigayay ayaa wuxuu ardayda weydiiyey nidaamka caafimaad ama systemka caafimaadka wadankiisa. Dhowr wadan oo dhalinyaro wadamo kale ka imaaday oo iigu xigay baa ka jawaabay, buu yidhi. Marka aniga markaan kacay aan rabay inaan ka jawaabo, wuxuu igu yidhi, "Xaggaad ka timid?" "Soomaaliya." "Fadhiiso," buu igu yidhi, "Soomaaliya kama jira nidaam caafimaad." Marka wuxuu yidhi, cuqdad baan qaaday, waana ooyey, waxaan dareemay baxdil badan baan dareemay qaran iyo markaa waxaa markaan maqlay, wuxuu yidhi, yani waxaan dareemaya xanuun badan baan dareemaya. Marka waxaan wiilkaas dhibaatada haysato waxaan isku dayay inaan jid u jid bixin karo, bacdama anigu aan qarankii la imi oon qarankii ka sheekeynayo, qarankii aan wado. Waxaan ku dhahay, adiga marka waxaa laga rabaa adiga inaad ooydid ma ahan, inaad qarankaaga nacdid ma aha, inaad niijabtid ma aha. Waa inaad ka shaqaysaa bacdama adiga aad baranaysid kuliyadda caafimaadka, aad wadankan ka baranaysid nidaamka caafimaadka u dhisan yahay, waa inaad ka shaqaysaa sidii adigu nidaamkan oo kale ama mid ka fiican Soomaaliga u hirgelin lahayd. Waa in hadafkaagu yahay, laakiin hadafkaagu ma yahay hadaf qaramaysan. Haddii marka dhammaanteen aan dareenno xanuunka qarankeena ku dhaca, oo marka ayna geliso xanuun ayna geliso kale oo aynan hadaf ka dhiganin, runtii dhibaata ayaana gaaraysa. Marka dadkeena wax barta, ka caafimaadka barta hadday tahay, ka kuliyadda injineerinimada barta hadday tahay, ka iyo maxaa la yidhahdaa siyaasadda barta hadday tahay, qof kasta oo Soomaaliyeed oo maanta waxbarasho ku jiro ma hiigsanayo, hiigsigiisa ugu dambeeya maaha inuu qarankiisa ku badbaadiyo ama ku samata bixiyo. Wiilasha dhalinyarada iyo gabdhaha dhalinyarada ee tarabeelka siyaasadda baranaya, hadafkoodu ma ahan in ay siyaasadda wadankooda 30-ka sano lasoo dhaaf meesha ujeeday ama kaba badanba 40-ka sano inay jiha kale oo cusub ay ujeediyaan, ilaa waa inay iyagu si shaqsiya wax uga helaan. Marka runtii waxyaalaha aan bartay ee aan ogaaday ayay ka mid tahay, waana dhibaatooyinka bulshadana si guud haysta.
Waya, waxaa ka hadashay waxyaabo asaasiyaad ah, muhiim ah runtiina, haddii sidaas aada u sharaxday dhalinyarada u qaataan, isbeddel fiican la rajayn karo sanadaha, maalmaha iyo waqtiyada soo socda. Waana afkaar caafimaad qabta, aad baan kugu bogaadinayaa. Waxaad ka bilowdeen iskaa wax u qabso, oo weliba ereygaasi xukuumadihii hore oo tii kacaankii iyo wixii ka horreey la isticmaali jiro, qofku ahayd isxilqaan, in cidna aysan ku dirin oo tidhaahda maanta waddada u dhexaysa Maka Almukarama ilaa dabkan aan nadiifinaynaa, waxaan la dagaalamaynaa cagga iyo blastikada iyo everything, ayadoon punishment iyo qof ida abaal marinaysa aysan jirin aad ku guuleysataan. Haddii 2016 aad bilowdeen oo hadda 2023-ka ay tahay, cadadka ku soo kordhaya ama tirada aad ku bilowdeen dadka si tartiib tartiib ah ugu soo kordhayay ilaa iminka intay dhan yihiin, Fikir la wada qaatay oo soconaya ma yihiin, mise gacmaha inta la idinka laabto "Oh, Najmo Qaranbile iyo tiimkeeda ha nadaafaday ka shaqeeyaan" unba laydin yidhaahdaa?
Si wanaagsan.
Dhalinyarada si u qaateen afkaarta?
Wallaahi horta hadda waxaa jirto 2016-kii markaan soo qaadanayay, waa aniga xilligii aan bilaabay arrimaha bulshada inaan ka shaqeeyo. Runtii markaasna isla arrimo noocaas oo kale ah oo nadiifinta wadooyinka, rinjiyeynta meelaha dhismooyinka qadimiga, waxaasaan runtii aan kasoo bilownay. Balse hadda ololaha nadaafadda xeebta Liido wuxuu hadda jiraa muddo ku siman sanadii badh buu kusii dhow yahay, sanadii badh ayuu sii cagcagaynaya. Waxaan runtii xusid mudan inaanan anigu ahayn saddexdii ama halkii qof ee u horreeya bilaabay, balse nin injineer, runtii injineer Cabdisataar Carabow oo halkan runtii aan ka bogaadinayo kana xusaayo, ayaa ah qofka ugu horreeyay fikradda helay. Kadibna waxaa kusoo biiray dhalinyaro ayaguna dareemayay mas-uuliyadda iyo maxaa la yidhaahdaa faa'iidada ay leedahay shaqadan in laga shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa inay hal qof ku bilaabatay, maantana waxaa laga yaabaa 500 inay kor u dhaafayaan dhalinyarada ka shaqeysa ololaha. Walow aysan si joogta u imanin oo maalin kasta aysan imanin, haddana mar walbaaba tirada way soo kordhaysaa. Caqabadihii bilowgii jirayna hadda ma jiraan. Caqabadaha hadda bilowgina haystoo kale waxaa ka mid ahaa dadka xeebta hor laftirkeeda ka ganacsanaya, hooyooyinka qiimaha badan ee Soomaaliyeed ee aan ogahay duruufta iyo dhibaatooyinka ay runtii carruurtooda ku samata bixinayaan iyo waxa hoostooda yaalla runtii say xanuun u tahay. Haddana markii aan damacnay inaan qashinka ka qaadno, waxay noo arkayeen inaan mashruuc ka soo qaadanay. Waxaa nagu adkayd inay ay bogaadiyaan inaanu intaan subaxii u nimaadno aan qashin ka qaadno. Balse waxaa laga yaabaa inaan caqabado kala kulmaynay. Waagii dambe markay arkeen subax kasta inaan soo taaganahay oo qashinka gurayno, subaxii dambe ee qashinka naga horkeenay. Marka waxaan dhihi karaa xataa yani waxyaalaha ololaha aan ka faa'iidna waxaa weeye hirgelinta dhaqanka la dagaalanka bacda. Qofka in la yidhaahdo in dhaqanka la baro. Haddaan maalinka ugu horreysay la dagaalami lahaynoo oo loo isticmaali lahaa askar loo isticmaali lahaayo, meesha ay dhibaata ka dhici lahayd. Runtii dee hadafkan ma horgaleen oo sida dhaqanka uga hirgalay hadda. Hadda xeebta waxaa laga bartay inay bacdu runtii tahay wax aad runtii u xun oo deegaanka dhibaato ku ah oo noolaha badda ku jira dhibaato ku ah. Maskax ahaan waxay la qabsadeen in ay qashinka ugu yaraan iska qaadaan. Alka horta hooyadu markay bacda dhuxusha ka isticmaasho ama ka adeegsato ama maaragtay sokortii waxay adeegsan meesha ku tuuri jirtay. Hadda waxaa laga yaabaa intay ururseen nala sugto inta annaga ugu imaanayno, markaas aan ka qaadayno. Annagana kama daalno runtii, si weji furan baan uga oo maaragtay aan runtii oga qaadnaa. Marka waxyaalaha xusida badan ee maaragtay la yaab kale waxaa ka mid ah subaxaas waxaa ka mid ahaan waxaan kusoo kalaan xeebta, niman dhalinyaro ah iyo rag waaweyn, rag dhexa iskugu jira ayaa waxay ku ciyaarayaan xeebta, inay ku ciyaaraan ay rabaan. Marka annaga xilli horaan xeebta tagnaa, annagoo meesha qashinka ka gurayno oo arligii nadiifinay oo ta qashinkii isu keenay meel ku ururinay bay noo yimaadeen. Waxay nagu yidhahdeen qashinka naga qaada. Waxaan sugaynaa marka gaariga qashinka naga qaadi lahaa. Marka qashinka waa ilaalinaa, waa sugnaa ilaa inta aan meeshiisa loogu tala geynayno. Dhalinyarana weli waxay ku jiraan xeebta oo mays kasoo dhammaanin. Marka waxay dheheen naga qaada xeebta, naga qaada, meesha banooniyan ku ciyaarayna, qashinka naga qaada. Marka waa laba muwaadin. Aniga saaka ale sidii waxaa usoo kalahay aniga saaxiibaday inaan qashinka ka gurno xeebta oo ay meel ay nadiifa ku ciyaaraan. Marka intay nala boobsiin lahaayeen, gacmihii laabtay, waxay dheheen qashinka naga qaada, garoonka noo baneeya.
gacmay laabteen waxay garoonka naga qaada.
Marka waxaad fahmi kartaa waxay tahay xilliyada qaarka waxaa laga yaabaa dadkaas inay ku jiraan dad wax bartay, dad runtii waxbarasho kasoo qalin jabiyey, dad shaqeeya oo runtii la dhihi kara dee yani dad wacyiga la socda waay.
Waaya.
Marka arrintaas runtii hadda guul bay ku socotaa.
Najmo Qaranbile. Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, maadaama barnaamijkan kaga hadlayno isxilqaanka iyo faa'iidada ay leedahay, sheekada Najma Qaranbilana aada u macaan tahay, waxaan jeclaystay inaan xalqad kale toddobaadka kan xiga aan idinla soo wadaago oo Najmo ay marti noogu ahaanayso isla fadhigan haddii aabba yidhaahdo. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Toddobaadka kan xiga intaynu dib ugu kulmeen, aniga tiimkaygaba waxaan idin leenahay nabadgelyo.